Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay bariga gobolka Mudug ee kasoo cusboonaatay colaad soo kala dhexgashay dadka degan deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, ayna ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug, ayaa nabadoonada iyo waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay baaq nabadeed u direen dadka diriirtu ku dhex martay bariga gobolka Mudug, ayagoona ka hadlay nabadda iyo qiimaha ay leedahay.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa iyo tacsiyayn dhibka dhacay ee ka dhacay degmada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, dadka ehelka ah, islaamka ah, halkaa dhibaatada ka dhacaysa. Intii ay haatan dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii noolna Allah ma dhadhaariyo. Baaq nabadeed waxaanu ugu diraynaa dadka ehelka iyo islaamka ah, waxaas inayan ahayn wax adduun iyo aakhiro midna ku fiican, in dhibaatadaas la joojiyo oo dadku eheltinimada iyo islaamtinimada arko. Dhibku faa'iido darro mooye faa'iido uu siyaadiyaa ma jidho, mid adduun iyo mid aakhira midna. In dhibaatada laga baxo, Rabbi loo toobad keeno, dadku eheltinimadiisa iyo islaamnimadiisa xusuusto ayaanu baaq nabadeed halkan uga diraynaa.
Towfiiq iyo Afbarwaaqo, ummaddaasi ummad Soomaaliyeed weeye. Dhibta iyo dhaawaca gaarayna iyo dhimashadu waxaa tabaya oo dareenka la qaba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka caalamka meel kastay ku nool yihiin. Sidaa awgeed way mudan yihiin in laga daqnado lagana xumaado dhacdadaa dhacday iyo wixii la mida oo ka dhex dhaca ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ama caalamka islaamka. Saa awgeed waxaanu mar iyo lababa soo jeedinaynaa in colaaddaa la hakiyo oo inteedaa lagu joojiyo, oo ay noqon dhaawac iyo dhiigbax ku socda ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qalbigoodana xumeeya, hadda aakhiradeenna iyo adduunkeennana wax inoo dhima. Sidaa awgeed walaalaha hawshaasi dhex madhay oo shayddaanku aan isleenaha u nisbaynayno, waxaan leenahay in caqligu soo noqdo, in garashadu timaado, in ehelnimada iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo garabka laysu wada yahay ay gartaan.
Kelmadda labaadna waa baaq nabadeed. Dadka ehelkaa oo danwadaagta oo isku deegaanka oo aan kala maarmin oo dhalyada inay joojiyaan colaadda. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inay fidnada laga hortago. Dadka waxgaradka iyo maamulada kaaga dhowna waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad nabadeed fidiyaan.
Marka waxaan dhihi lahayn arrimahaas oo dhan nabadda iyo horumarka iyo midnimada ha lagu bedelo. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa labada daris ee runtii halkaa ku dagaalamaya. Cid isu kiin bedelaysa ama cid maxaan ku dhahaa isdhaafsanaysaan ma jidho. Meesha Ilaahay baa idinku wada abuuray. Inaad nabadda ka wada shaqaysaan, inaad midnimadna ka wada shaqaysaan, inaad colaadda nabad ku bedeshaan baan idinku baaqaynaa.
Dhinaca kale waxaa isna baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo bariga gobolka Mudug guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir.
Ha loo soo noqdo dad mu'mina oo ehela. Mar waa daris, mar waa Soomaali, mar waxa weeyaan waa dad isku diina, waa dad isku dada, waa dad ehel hoosaha oo abti iyo adeer isu wadaa. Ha la joojiyo dagaal dambe yuusan dhicin. Wixii dhacayna waa ha laga wada hadlo, laga wada hadlo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.